Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, salaadiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Munaasabadda oo ahayd munaasabad aada loo soo agaasimay, islamarkaasina aada loo soo buuxdhaafiyey, ayaa waxaa taageero loogu muujinayay maamul samaynta gobolada Jubbooyinka, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay, dadkuna ay wada ruxayeen astaamaha iyo calanka goboladaasi Jubbaland. Mas-uuliyiintii goobjoogga ka ah xafladda, islamarkaasina lagu casuumay madasha hadalka, ayaa idil ahaantoodba soo wada dhoweeyey maamul samaynta goboladaasi, waxaana mas-uuliyiintu afka ay ku dhufteen in aan Kismaayo iyo Jubbooyinka midna aanay ahayn dhul beeli leedahay ee Soomaaliya ay u wada dhan yihiin. Waxa kaloo ay kaga faa'iidaysteen fariin iyo baaq ay u dirayeen dowladda federaalka Soomaaliya, kagana codsadeen in ay dowladdu dowlad u tahay dalka oo dhan, cirifka cirif, loona baahan yahay inay taageerto maamul samaynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Waxa kale oo mas-uuliyiintu dowladda ay ka codsadeen in ay gobolada kale ee dalka ee aan maamuladu ka jirin sida ugu dhaqsiyaha badan ay maamullo ugu soo sameeyaan, gobolada dalkana ay si cadaaladu ku jirto oo aan eex iyo garabsaar lahayn ay ugu sinaadaan. Waxa kale oo ay mas-uuliyiintani aada ugu dheeraadeen kuna celceliyeen in laga fogaado waxyaabaha burburka keeni kara sida qabyaaladda iyo waxyaabaha la midka. Waxaanay sheegeen inay Soomaaliya soo martay wakhti ay ku waaya aragto, haatanna la marayo wakhtigii Soomaaliya ay dib isu soo taagi lahayd. Waxaana mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ka mid ahaa Suldaan Dugsiye Cabdiweli Sheekh Cabdiqaadir Jeenigaab, Maama Saare Ismaaciil iyo weliba Sheekh Xasan Axmed Maxamed. Waxa kale oo iyana la filayay inay madasha taageeridda maamul samaynta gobolada Jubbooyinka qayb ka ahaadaan ra-iisul wasaarihii hore ee wakhtigii Ilaahay ha u raxmaday Cabdilaahi Yuusuf, Mudane Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii dowladdii Sheekh Shariif Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo mas-uuliyiin kale oo doora oo iyagu aysan oo iyaga ay u suuroobi weyday inay ka soo qayb galaan munaasabadda, balse hambalyo xooggan soo gaadhsiiyey madasha. Waxaana mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ka mid ahaa. Kuma koobna oo keliya qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee soo hambaliyeeyey maamul samaynta goboladaasi intan oo keliya ee waxaa iyana munaasabado badan oo lagu taageerayo maamul samaynta goboladan ay toddobaadkan ka dhaceen wadamo badan oo dunida guudkeeda, iyadoo oo dhanka kalena ay jiraan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo qaabkan wax loo wado aada u saluugsan, islamarkaasina aaminsan in ay jiraan qaybo badan oo ka mid ah beelaha dega goboladaasi inay shirka ka Maxamuud Somsa TV, caasimadda dalka Kenya, Nairobi.
Waxaan u hadlayaa jaaliyadda East Africa reer Khaatumo. Maamulka Jubbaland waanu taageersannahay haddaan nahay reer Khaatumo. Waxaase ogaataan ku taageeri maynaa isir iyo qabiil. Waxaase ku taageerinaa reer Khaatumo haddaan nahay siyaasiyan baan ku taageeraynaa Jubbaland. Waxaan kelimad ka odhanayaa dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ra-isul wasaaraha Soomaaliya, baawarka adaa iskale, doorkaagu ha muuqdaan leeyahay ra-isul wasaare Saacidow. Waxaan fursada kaga faa'iidaysanayaa annagoo reer Khaatumo haddaan nahay dowladda Soomaaliya shirka ka soconaya Istanbul ee walaalada Soomaaliya iyo Somaliland loo qabanayo, haddii aynay Khaatumo ka qaybgelin shirkaas waxba kama jiraan weeyaan. Sababtoo ah Somaliland wixii la odhan jiray shan qabiil baa degi jiray, haddana waxaan shaqaysanaya ee meelaha maraya waa hal qabiil. Hal qabiilla dowlad noqon kari maayo. Walaalaha Soomaaliyeed ee taageersan Jubbaland, waxaan idiin sheegayaa fikirka Jubbaland qabiil ha ka dhigina, qabiil maaha, waa masiir Soomaaliyeed. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo Jubbaland taageersan ayaynu soo dhoweynaan taageeraynaa.